Iskuma ceebin karin haddii laakiin asigis qofka aan shukaansanaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan, waa idin salaamayaa, soo dhawaada. Waa gabadhiinii oo maanta aada iyo aada u faraxsan. Dee walaal, si fiican baa ii gasheen oo 100 100 subscribe baa igu tuurtay alameydii. Soo dhawaada, soo dhawaada, aada u mahadsantihiin, waa idin mahad celinayaa. Sidoo kale inta waxooga mahad celinaya walaalkay Qadar Moo, Qadar Moo, walaalkay macaan, aada u mahadsanta sida quruxda badan oo isoo garab istaagta alamaadoo kale. Oh my God, su-aalo tiro badan buu soo diyaarsaday. Kolley su-aalaha iyo ayadoo isla arki doonaa waxay soo wado, insha Allah. Isla socod qurux badan oo wanaagsan kusoo dhawaada. Idinka xitaa su-aalahan waa isla wada jirnaa, idinka xitaa commenti kusoo qora, soo sheega. Ani keligay kama jawaabayo, baxarka ay kula jirtaan. Soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay. Su-aalahayga maanta waxay ku saabsan yihiin dadka caanka ah ee Soomaalideen, dadka caanka ah kuwa ku entertain gareeya iyo why aa u dooratay qofkaas aad dooran doontid. Markaa su-aasha ku weydiiyey ka bacdi iyo maxay aheedoo waxaa ka aaminsan tahay dadka qaar su-aalaha ku weydiin doono. Marka haddaa ku bilaabo su-aashayda hore, waxaa waaye, bal inoo sheeg saaxiib, youtuberada kuwa ugu fiican, kuwa ugu jeceshahay oo ku entertain gareeyo daawateed.
Okay, youtuberada macnaha maxaa su-aashaada waxaa waaye youtuberada qofka ugu jeceshahay oo aad ka hesho.
youtuberka amase YouTubeka ugu jeceshahay aad daawatid oo ku entertain gareeyo, maanta intaa YouTube furatid, hebel videogiisa cusubaa imaada dhehaysid, intaa furatid daawanaysid yacni.
Ha, okay, ani YouTube-ka ugu jeclahay oo aan daawado, YouTubeyo badanaa jira aad, laakiin hal iyo labo ama saddex ama aan kasoo qaato.
Favoriteskaaga le noo sheeg bas.
Okay, saddex iyo labo haddaan kasoo qaato, YouTube-ka ugu jecelahay oo habeenkii markaa seexanayo aasaajgare aan dhaho, oh, YouTube-ka maanta wax muu soo dhiga, aan raadinayo, waa Asad Xaajiyow, the one and only legend. Asxaabteeda dee comment kasoo qoray idinka xitaa kaa jeceshihiin. Okay, keyga labaad waxaa waaye the one and only Ridwaan Isaaq. Yaa kala hade jacaylkaaga.
Jacaylkaaga boroweeso.
Jacaylkaaga tijaabi.
Tijaabiso maaheeda.
Ah, ma lagu soo wacay weli? Comment kusoo qora, weligin malin soo wacay? Abaabay, weli ani malin soo wacay, waa sugooya.
Haye haye haye.
Ah, Ridwaan Isaaq. Midka laba, midka saddexaad waxaa waaye the one and only one Qadar Moo, wiilka keliya oo adduunka dhana baray. Wara anigu waa jeclaha oo fiidiyaashiisa waa raadiyaa, waa fiirsadaa baryahana barto.
Halkaan ka salaamaya.
Okay, thank you.
So and su-aasheeda xigta waxaa waaye, horta labadaas qof maxaa ku dooratay intaanan gudbin ka hor?
Asad.
Labada youtubero iyo Asad Xaajiyo iyo Ridwaan, maxaa ku dooratay?
Horta barnaamijkay soo diyaariyaan waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Horta siibo maxaa la dhahay Asad Xaajiyo. Asad Xaajiyo maraa barta adiga ugu yaraan waxaa daawanaa umalena 4 sano ama 5 sano camal waa daawanayaa. So marka muuqaaladiisa midba mid kale uu kasii daran yahaa, waa ka helaa. Waxaa jeclaha markii face to face iyo afaarahaas, elimination game baa la dhahay, afaarahaas waa ka helaa ina ani camal sameynayo.
Waxyaaba usoo diyaaray.
Yep, marka ani camal aa daawana, horta ciila qabta groupka taageero in laga badi dhan mareeyo qareerka saas maa dhahdo ajajida yaa imaqlaa.
Sirta waa ka dagaalantaa.
Sirta ka dagaaltamaya. Waxaa dhaha saas maa dhahda, maxaa ka qaldan, uf aa leeyaha, bal waxaas yaa ii dirsaday. Okay, sidoo kale Ridwaan Isaaqna waxaa u daawadaa barnaamijyada dadka wadnaha uu goynaayo, niman badan oo qiyaamahooda uu soo qaray.
Saaxiibtaa tijaabiso.
Ah,
aad hadda lacala maxaa samayn lahayd hadda nin intoo ninkaa u tago oo dhaho ii baroobay qoftaan, oo lagu soo waco oo lagu dhaho qof sheeg, maxaa dhihi lahayd?
Haddaa khiyaano wada maahano dhar niman badan shukaansana waa goyn lahaa. Ilaaha ilaa meeshaas kuma ceebeyn karin. Haddii laakiin aasi bis qofka aan shukaansanayo waa sheegi lahaa, yes, it's okay. Asi xitaa meesha kalsooni u tega mahano idinka.
May kalsooni xumo u tagay.
Kalsooni xumo ma jiro.
Kalsooni xumo u tagay.
No.
Ya ilaa meesha
Igu kalsooni adduunka waxa lama jirto.
Qoftaas halii baroobe inay cid kale igu dul waday iyo in kaleete maxaa ka keenay?
Asi xitaa waxaa keenaya qofka shaki markuu qabo.
Shakiyaa galay.
Iyo mar isdhahaayo.
Haa, shakiyaa galay. Yani meesha kalsooni ma taala hadduu shaki imaaday.
Ah, dad maxaa jira meesha?
Weydiin lahaa waa maxaa meelaha kala geeyey.
Ah, it's okay. Asi xitaa masaga inuu soo weydiiyo fiicantaa.
Ilaahay haddaa hal xaba shukansanahay xitaa xilligaas oo idhaho sheeg qofka aa shukansata sheeg oo la dhaha maaragtay. Adii gudaamanaas ma ku ceebeyseen, magaciis waa sheegi lahaa, kabacdin waxaa dhihi lahaa brother anuu kala dhamaatay.
Oo waa u sheegi adiga sisdeesidbo aqwaan maxaa ku daaray?
Meesha Adigaa aheeday, laakiin maanta wixii ka bilaawda waa noo kala dhamaatay.
Waay u dhehee?
Maxaa meesha geey? Kalsooni la-aanaa geysay Shaki.
You guys, fikrad ma siin. Ana caadi qofkaas waa sheegi lahaa haddaa qiyaamo wado niman badan aan shukaansanayo, waa dhuuman lahaa, saaxiib.
Hadduu shaki soo gala anuu iweydiina maxaa youtuberada dide iyo
Hadduu adigu ku weydiiyo, serious uguma jawaabaysid dee.
Waa jawaaba, of course. Maxaa dhacay haddaa?
Soo uga jawaabay, ma uga jawaabeysa? Waxaa dhahaysaa, "Oo saas ma jiraan."
Haddaaba daacadda Shukansano maxaa ninka?
Keligaa. Maya, keligaaya adduunka jira abababa ya aa dhehee.
Khiyaano haddaa wado waa mahano he.
Yep.
Yani khiyaano haddaa maxa wadaa horta khiyaano sigaas?
Naga daadee.
Meelaha naga dhegeysana laga yaabaa igu diran dadka.
Dumar meelaha xerka.
Su-aashayda labaad aan ku weydiinaya waxaa waaye tiktokrada, yani tiktokaradena Soomaalida ee favoritekaaga.
TikToker.
Ha aad daawatid, yani aad ku xiran tahay.
Aad daawado.
Ya.
Waxa ku qosla istaahila dhiiga.
Style anaga anaa wadanaa bisinka, ani xitaa taageer number one aha style.
Edab darra u daawadaa, laakiin waxana kama faa'iido, halaas aa qosla bisaa ka rabaa.
Style ay.
Istaahilaa daawadaa.
Kow.
Halaas fooda iga tahay waa inaa ayada iska fiirsado ku qosla, halaas bisaa iska rabaa.
Sax.
Laakiin waxa kama faa'iida haddaan runta sheego, waxba istaahila walaal macan kama faa'iidaan.
Waa qosashaa, stress free allah, waa qosashaa, qosol.
Dad badan horta waxay ka bixisaa caajiska.
Ma aragta.
YouTube caadi ah, tiktoker caadi ah oo aan xiiseeyo oo aan jeclahay ma jiraa filaya. Istaahilshaas aan ku qoqosol ahayn.
Okay, su-aashayda xigta waxay noqonaysaa yani couple Soomaali ah, lamaano Soomaali ah, hadday YouTube ahaan laheyd iyo hadday TikTok ahaan laheeday, oo aad jeceshahay favoritekaaga daawatid.
Lamaano waxaa jira aan aada u jeclahay oo aan leeyahay Ilaahay kuwii, maxaa la dhahay, cimrigooda isku dhammaysta Allaha ka dhigo, isku raajiyo. Lamaanahaas horta aada u jeclahay. Kuwa kale,
Maasha
The Royal Family, asxaabtaas ani zaaid u taageera.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maybe gabadhan saamiyo Allah wiil kale Anas maa la moog wax saar lahaa umalaynaa, laakiin labadaas lamaan wallahi aad iyo aad u jeclahay. Maasha Allah, Ilaahay isku raajiyo, isha cadowga Allah ka haayo, isha Soomaalida xitaa xooga kasta way kulkulushahe, Allah ka haayo. Weji milyan marka qaar, sorry, waa idinka balaariyey Soomaalideene. Soo marka labadaas lamaana ani aad iyo aad u jeclahay.
Waxaa inoo sheegtaa laba lamaane oo kala tagay oo kala tagooda yacni ha dhibsato ma dhahay.
Sorry, go ahead, ku soco.
Laba lamaane oo kala tagooda yacni Aadan jeclaysan, haa.
Aad jeclaysan.
Oo kala tagay aad jeclaan lahayd inay isla sii joogaan, laakiin hadda isla joogin oo kala tagay adig. Hadday TikTok ahaan lahayd iyadoo youtuber ahaan lahaayeenbo ya.
Laba lamaanayaalaa jira.
Kuwa way kuwaas?
Lamaanayaasha saas ugu warwareegsanayna.
Hadda lamaane markaa ku dhahayo waxaa waaya kuwo isqabay.
Kuwa isqabi, haa, lamaane kuwaas le kusoo yaabee, waxaa kaloo
dad oo ishukansaday, jeceyla naga dhexeeya iyo dhahayo naga daa bullshitkaas. Dad isqabay oo aa jecleed oo hadeertaan kala tagay aa ka hadlaya.
Okay, dadka Okay, laba lamaanaa jirta maxaa la dhahayay aa jeclaan jira inay isla joogaan, laakiin ugu dambeyn horta mid zaaid uma hubo, laakiin I don't know, waa maqlay xantaas adi inay kala tageen.
Nasiib darro kala tageen.
Midda koowaad waxaa waaya Ramla iyo Azam. Ramla iyo Azam waa jeclaan jira inay isla joogaan, laakiin hadda waa kala yaaceen, dhima dhale. Midda labaad waxaa waaye Atrisha Baadiyo iyo Nuruddin, ma garanaysaa?
Haa, reer Malaysia.
Reer Malaysia, haa.
Lama kala tageen ayagane?
Of course.
Ma ogiye.
Ma ogi, laakiin hadda inay isku soo laabtay waxaas been, waxaas ma sheegi kari, laakiin ani saasaa maqlay inay kala tageen. Labadaas lamaanaa jeclaan lahaa inay weligood isla joogaan, laakiin waa kala tageen. I'm so sorry. Sad ah, sad.
Nasiib daro, nasiib daro.
Waa murugoodana.
Kuwa aan isqabin.
Fanaanka ani aan jeclahay oo maanta aan ka helo oo isdhahayo fanaankaas number one uu u qalmaa waa La Foole. Allama La Foole kale wii hees mideed kale maogta runey, wixii kale waa ilaahay. War heesta ani hees ma
Ma heestaadiya iloobe?
Hees ma xifdiyey, hees ma xifdiyey. Dhibaatada waxaa waa maanta qofka hadduu idhaho hadda heesta xifdiyo oo qof idhaho heesta camal ii qaad, iga kala cararaysaa, ma ogi. Ilaahay jecela umaleyna.
Iishid adheega, iishid, iishid.
Haa,
Laariga tusi.
Nin kaloo style waxaas maxaa igeliya, bal stylekiisa dhiiri waa ka helo.
Waa dhihi kartaa xitaa stylekiisa ka hela hadduu style khatar leeyahay.
Fanaaniin aas isku daawadaa jirta.
Dayax Dalnuurshe, alma Dayax Dalnuurshe kale, Dayax Dalnuurshe waa ka helaani, maxaa la dhahay, heesihiisa. Fanaanka saddexaad oo top three-ga u qalma, Dalmaryare.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wixii xul waani, xul xul ma jiraan wax luuqluuq ah.
Qof walba wuxuu jecel yahay xul u yihiine.
Halkaas dhegeysta iska dhibaya ka horan.
Xigta waxaa waaye heesaha noocee jeceshaha inaad dhegeysatid, noocyaha raabka uhu laysku Karbaashaha ama heesaha jacaylka, wadani wadani haddii ahaan laheed.
Laysku karbaasha camal. Ani karbaash iyo Dagaal su-aasha maa dhamaysan, sorry, ciila.
Waxay kasoo dhexgelin, sug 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 sug.
Iga soo
Nasiib baa leedahay. Su-aasheeda waxay ahayd heesaha nooca aad dhegeysatid, ma heesa raabaha, heesihii hore qaraamiga oo ubaxa iyo cadceeda iyo maxaa laga ka hadli jiray iyo roob soo da-ay iyo neecaaw qabow, waxa adiga kuwii hore ama kuweenaan cusub oo la dhahayo runey waa taqaanaa.
Cadceeda iyo Laa xawla walaa quwwata.
Kuwaas hadduu raab ahaan lahaa ya Dhajanimada oo 90 Yani isdagaalayaan oo saana ku yeela intaa kaa dhacay waraa anaa kaa khatarsan labaas camal.
Waxaas hees miyaa? Ay waay.
Adi su-aasheeda halka u socota waa fahamtee, noocee heesaha dhegeysataa?
Ani hees jacayl adduunyo a arkaayo, heese dagaal iyo raab kun 2000 kun waxaas maxaa isoo arkay?
Bisinka.
Ma rabi hees jacayl ha doorina, dad isku fikradna way jiraan aan malaynaa.
Ya nabadda, nabadda qaali waay. Heesa nabad iyo jaceyl ka sheekeynayo, maasha Allah. So hal hees ma jirtaa oo mar walba aa ku ceceshatid oo dhegeysatid oo playlistigaaga number one eh?
Heestaas had baryahan waa iska daya, laakiin beri hore maxa jin maa qabay, ma ogi, jin maa igu dhex baktiyey, ma aqaano. Hees waxaa dhegeysan jira, mataqaanaa, nin naag isfura, bal ma anaa la isoo furo mise dhibaatadaas weli ma gaarin ba, ilaahayna iyo balaayada ma siraasan kareen, laakiin heestas Yurub Geenyaa qaadaysa, maybe heestaas waxaa u maleynaa qalbi jab miyaa, ma ogi, hees adi saas camal waaye.
Malaga yaabaa inta sinaa qalbi jabsaneed oo waxaa ka
Ma qalbi jabsaneen, laakiin heesta nin naag isfuray ka hadlowsaa, waxaas maxaa igeliyey? Beri hore marka cuntada karna ayada la daarna, maanta dhan ayada ay daarna, waa kusoo ceshanaa, waa kusoo ceshanaa, waa si fiican uma fahma heesta xitaa at least, laakiin waxaa ka fahmayaa inay ahayd hees laba nin naag isdagaala adi oo kala tageen oo gurigooda dudumiin waxaas.
Heesta laxanka ka dhegeysanaysa muusiga isku baxaya markaas xitaa miraha xitaa.
Yurub Geeyo heesay qaada oo madax muu la arkin, heesyada dhan top waaye.
Bisinka favorite-ka oo fanaaniinta ugu jeceshahay inaa ku dartay aheedee.
Ani Gabdhaha waa weynimana ay weydiisa umaleyna.
Sawfanus.
Awal ma ay weydiisa. Ani waxaa u fahma nimanka, gabdhaha way ii dambeeyeen.
Yurub Geenyo top three-gaaga ma ku jirta adi?
Gabdhaha isoo weydii, gabdhaha isoo weydii.
Waxaa ku weydiinaa fanaaniin aan ku dhahay, fanaaniin markaa ku dhahay dhaxa ka saaro.
Gabdhaha waaba ilooba, gabdhaha waxaa jira xitaa Hodan Cabdiraxmaan, the one and only, lejamada keliya oo taageero ana Hodan Cabdiraxmaan oo kale.
Bisinka. Okay.
Okay, ku soco. Waa la ihayaa maanta nimankan bal maxaa igu taagay, ma aqaana fanaaniinta qaybta gabdhaha dhan waaba ilooba, fanaaniin waaba ka saaro. Gabdhaha uma rabo noo dambi su-aalaha.
Marka su-aalaheena qaybtii dambaa maraynaa. Waxaa waaye fanaaniintan kala dooro. Waxaa kala qaadnay gabdhaha iyo nimanka iyo kuwa raabiistayaasha ah. Okay, waxaa ku horumareynaa kuwa gabdhaha.
Ku soco gabdhaha.
Waxaa kala doorataa, Runey, labadan fanaan midood, Yurub Geenyo iyo Hodan Cabdiraxmaan.
Waa laba fanaanin oo kala dhicin.
Hay, adi labada fanaan Hal mar aan hordhaco intaa su-aalahaysii dhamaysanin.
Waa ku qasbanaa mid inaad doorto. Okay.
Labada fanaan markaa kala dooro ku dhaho, halaa dooranee, halkii aad dooratay iyo kuwa xiga ah haddana ku qabanaya saa u kala dooratid. Marka su-aashaada clean, heblaayo heblaayo kala dooro markaa ku dhaho, si toos cad fanaan daarabtid oo dooranaysaa. Okay, Yurub Geenyo iyo Hodan Cabdiraxmaan.
Yurub Geenyo iyo Hodan Cabdiraxmaan. Labada fanaan horta.
Waa fikraysaa weliye.
Ma fikiro, okay, inaa fikir dhan hore.
Qalbigaaga midda kusoo dhacda oo isleedahay qoftaas ku qabsanee.
Labada fanaan laakiin ma kala dhacaan. Okay.
Fiiri fiiri, kaata baqay meeshaa ka bilaabay. Waxaa rabaa mataqaanaa gamekan dadka ciyaara. Waxaa waaye, waxaa lagu dhahayaa deeqii tanka
Ma su'aalaha waxaa dhahaa yes and qofkan iyo qofkan, yes iyo nooc camal.
Qoftaas aa dhehaysaa, qoftaas, qoftaas kala duwan, qoftaas waa lagu boobsina, ma fahmaysaa?
Ha, okay, hadda marka ku soo celi.
So waxaan ku horumarayaa fanaaniinta gabdhaha ah. Runey, waxaa kala doorataa Yurub Geenyo iyo Hodan Cabdiraxmaan.
Hodan Cabdiraxmaan.
Hodan Cabdiraxmaan iyo Farxiya Fiska.
Farxiya Fiska.
Farxiya Fiska iyo Fartuun Birimo.
Farxiya Fiska.
Farxiya Fiska iyo Kiin Jaamac.
Farxiya Fiska.
Farxiya Fiska iyo Raxma Xasan.
Farxiya Fiska.
Haddaba gabdhaha waxaa guuleysatay Farxiya Fiska. Qoftaas favoritekeeda Farxiyo Fiska waaye.
Farxiya Fiska oo kale, maasha Allah, boqoradda codka.
Aan u gudubna kuwa wiilasha.
Kuwa labaad.
Yaa, qaybta labaad.
Okay. Dayax Dal Nurshe.
Dayax Dal Nuurshe iyo Dalmareere.
Dayax Dal Nurshe.
Dayax Dal Nuurshe iyo Cawaale Aadan.
Dayax Dal Nurshe.
Dayax Dal Nuurshe iyo Lafoole.
Lafoole.
Lafoole iyo Maxamed Maami.
Lafoole.
Lafoole number one once again. Haddayna number one ku ahaa, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa u gudbeynaa fanaaniinta kale, traabistayaasha. Okay, waxaa kala doorataa Didi Naji iyo Isma Ib.
Isma Ib.
Ya, Isma Ib. Didi Naji, Isma Ib. Isma Ib iyo Jeezy Boy.
Isma Ib.
Isma Ib, Doni B.
Isma Ib.
Isma Ib iyo Wiz B.
Isma Ib.
Isma Ib iyo Sharma Boy.
Sharma Boy.
Sharma Boy Ilkacase.
Sharma Boy.
Sharma Boy iyo Saalax Sanaag.
Ah, sorry, inaad fikir lama rabin. Salax Sanaag.
Saalax Sanaag iyo Liil Baliil.
Salax Sanaag.
Ay, waxaa heesanaadan winner kaleeto Saalax Sanaag. Su-aalahaygii halkaas ay igu dhammaadeen.
Intaasaa kusoo gabagabaysa.
Ha, su-aal kale maguhaay.
Oo su-aalahaada halahaasay ku ahaayeen. Aad iyo aad baad u mahadsantahay sida qurux badan oo su-aalahada noogu soo gudbisay. Hadda kulle asxaabtan way ogyihiin ani fanaaniinta jeclahay iyo waxyaabaha qaar, lamaanaha, lamaanayaasha jeclahay iyo lamaanayaasha kala taga oo isla jeclaa inay isku soo laabtaan, weliba maxaa la dhahay inay kala tagaan xitaa aa ka xumaa iska dhahdo. So marka su-aalihii halahaasay saaxiibta kusoo ekeysatay. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay asxaabteyda quruxda badan. Idinkana waxaa rajeynaya inaad video ku enjoy gareyseen, aad ka hesheen. Sidoo kale idinkana kusoo qoro commentiga fanaaniinta aad ka heshaan iyo sida ma jiraan dad horta aa isku ra'yinahay oo fanaaniinta ani aan ka helay ka helaan. Okay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bye bye, kulanti dambe oo xiiso leh. Videogan videoga xiga inaad ka heshaan baa sii rajeynaya, weliba anoo weli duubin. Thank you, bye bye.